Waxaa isa soo taraya gurmadka iyo gargaarhka la gaadhsiinayo walaalaha muslimiinta ee Suuriyaanka, kuwaasoo kasoo barakacay dagaalka iyo colaadaha ragaadiyey waddankaasi. Haddaba laba qoys oo ka mid a qoysaska qariibka ee ku nool magaalada Borama kana soo haajiray waddankaasi Suuriya ayaa deeq lacaga la gaadhsiiyey, taasoo dhan $800. Walaal Adiftaax Jaamac Siciid ayaa walaalo muxsiniina oo ku kala nool wadamada caalamku u soo wakiisheen deeqdan lacagta ah, isagoo ku wareejiyey qoysaskan.
Waxaan siinay waa laba qoys. Labada qoys midkiina mid waxaan siinay 300, midna 500. Maadaama baahidiisu ka yar badan tahay ayaynu 500 u siinay. Ahaydana marka hore hawl gaara uu sheegtay, iyadna saasoo kale waxaan siinay $300 baan siinay. Runtii waxay ahaydaane walaalaha u soo damqaday walaalahood si ay u caawiyaan iyaga, runtii aad baan ugu mahadcelinayna iyagana. Kolley walaalayaal, dadkaas in loo damqadayo waa dad aad u mudan weeyaan, waa dad qariiba, hawsha loo kacaana waa hawl aad u muhiima weeyaan. Dadkaasi walaalayaal waa walaalo badan weeyaan oo adduunka daafaha adduunka ka mid ayaa soo diray musaacadada, maxay ahaydaanay soo caawiyey, oo Ingiriiska degan, oo maxay ahaydaanay, Allahu mustacaan, Canada degan, oo Maraykanka degan, ilaa Australia degan. Marka ilaa meelo mutanawic oo kala duwan bay iska soo ururiyeen. Allah siiyo, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa in Ilaahay miisaanka xasanka Allah ugu daro iyagana, insha Allahu taala Allah u barakeeyo.
Ilaahay baa mahad leh awalan. Thaniyan, waxaan uga mahad celinaynaa, Ilaahayna u baryaynaa dadkii sadaqada wanaagsan la baxay, dadka walaalahood ee masaakiinta ah ka farxiyey. Waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay muraadkooda oo khayr qaba oo degdega in Ilaahay siiyo. Iyagana waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay ka saaro dhibta waddankoodii la soo daristay ee maanta keentay wadamo kale inay u soo haajiraan oo u soo cararaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhammaan saa'ira bilaad almuslimiin, wadamada muslimiinta oo dhanba, inta kaleba Syria ayay ka yimaadeen qoysaskani. Ilaahay insha Allah dadka wax la soo baxay miisaankooda xasanaadka Ilaahay ugu daro, maalinkay ugu baahi badan yihiin Ilaahay maalinkaa ha kaga farxiyo.
Walaalaha Suuriyaanka ee ku nool magaalada Borama ayaa geestooda uga mahad celiyey deeqdan ay soo gaadhsiiyeen walaalaha Islaamka ee damiirkooda u damqaday.
بارك الله فيكم يا أخ، الله يجعلها في ميزان حسناتكم، الله يشفي مرضاكم ومرضى المسلمين أجمعين يا أختي.
بارك الله فيكم أخوة الإسلام وجزاكم الله كل خير إن شاء الله. ربنا يجعلها في ميزان حسناتكم ويكفر عن سيئاتكم في الدنيا وفي الآخرة. بارك الله فيكم يا أخواني، جزاكم الله كل.